Kalfadhigii 51aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina uu ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta lagaga dooday laguna ansixiyey xeerar kala duwan. Golaha wasiiradu waxay dood dheer kadib ay ansixiyeen siyaasadda qaran ee maalgashiga. Sidoo kalena golaha waxaa loo qaybiyey nuqulka qabyo qoraalka xeerka maalgashiga, waxaana golaha sharaxaad ka siiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo garyaqaanka guud ee qaranka. Dhinaca kalena waxaa golaha wasiirada ee Somaliland ay mar kale ku celiyeen go-aanka Somaliland ee la xidhiidha go-aanka Somaliland ee xidhiidhka wada shaqayneed ee dalalka caalamka iyo hay-aduhu inuu yahay in beesha caalamku ay Somaliland ula dhaqanto dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya. Sidaasi awgeed waa in safiirada iyo ergooyinka ka socda waddamada caalamku, madaxda ururada caalamiga iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Somaliland ay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta Somaliland, waana in aanay ku xadgudbin xuduudda dhuleed, cireed iyo badeed ee Somaliland. Dhammaan qoraalada mashaariicaha iyo hay-aduhu ay ka fuliyaan Somaliland waa inay u isticmaalaan magaca khariiradda, astaanta iyo calanka Somaliland ay leedahay ee gaarka u ah. Waxaa ka reeban in Somaliland aan laga fulin karin mashaariic aan heshiiskooda lala gelin Somaliland. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedkani lagu sheegay in cidna aanay ka fulin karin Somaliland mashaariic aan ogolaanshahooda laga haysan hay-adaha dowladeed ee ay khusayso. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.